Habeen daa'ina dad baan qabannaa, habeen daa'ina dad baan qabanaa, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebela. Maalin daa'ina ergana loogu yimaadaa. Waxaad kala daysaan inaan amni helno oon istiqraar helno oo ganacsigeenu nabad galo oon tuugada iska qabanno iyo ergada markaan hor dadka soo qabanno aad ergoonaysaan aan kala daynin. Baan idiin sheegayaa, ninkii ilmihiisa aan soo qabannow oo dembiyada aan ku aragnow ha noogu imana ergo. Haddii kale waxaa weeye ninkii ergada ku imaanaysaa ku darro oon ka kalena ku darro, markaasaa markaa yaa lanaga daynaya ergada, markaasaa xal la helayaa. Waxaan meesha isugu nimid maanta waxaa weeye danteenna, waa danta degmada Dhobley weeye. Waxaa fiican markii aan la soconno wacyiga lagu jiro mar kastaba. Maanta wacyiga lagu jira Soomaaliya ku jirta muxuu yahay? Dagaalada soconaya ee meel kasta ka bilowday maxaa looga jeedaa? Ka innaga gaar ahaan inagu socda ee Jubbaland ku socda maxaa looga jeedaa? Xasan Sheekh muxuu ka rabaa dagaalka uu ka bilaabay Kamboni oo meesha ugu deganaansha badnaha ee Soomaaliya? Waxaa fiican marka wax soko inaan la fiirinin, in yaroo shilmoo la qaadanayo, qof yar cadhaysan oo maxaan ku dhahday u cadhaysan maamulka Jubbaland, meel soko in wax laga fiiriyo maaha, waa in meel fog wax laga fiiriyo. Dadkaasi ama dowladdaas dhexe dadka ku magacaaban ee raba dagaalka inta ku soo qaadaan Jubbaland inay qabsadaan waa istaraatiijiyo dhul oo fog weeyaan, istaraatiijiyo dhul oo aada u fog weeye. Khariiradii waxaa jirta jeexan oo hadda ka hor la sameeyey oo nin maxaan ku dhaha siyaasi ah oo aan ka agdheerayn isaga uu sameeyey. Khariiraddaa way taallaa, waa la ogyahay. Waxaa la rabaa khariiraddaas laba meelood baa ka calaamaysan bes, labadaa meelood mooye waxaa wuxuu yidhi inta kale innagaa iskale. Waa ninkaa waagaa khariirad sameeyey, innagaa iskale wuy. Khariiradaasaa la rabaa in la hirgeliyo oo Xasan Sheekh uu qabsado ceelka ku yaalla Kamboni oo shidaalka badan ku jiro inuu qabsaduu rabaa, ka Kismaayo ku yaalla inuu qabsaduu rabaa, ka Berriga ku yaalla inuu qabsaduu rabaa. Wuxuuna ku qabsanayaa nadaam aan dowli ahayn oo qabiili uu ku qabsanayaa. Hadduu maanta nin madaxweyne oo Soomaaliyeed ummadda u dhexeeya uu yahay, dhibaatada muuna sameeyaan. Sharaftiisuna waxay ahaan lahayd dadku inuu isku wado oo dagaalka uu ka daayo oo kugu saniya nabad uu ku wado. Ninkan waa caamil la soo diray, arrintiisuna way fog tahay. Waxaa la rabaa marka istiraatiijiyada noocaa inaan ku xisaabtanno dadka inay yihiin dhuldoon oo aysan ahayn siyaasad soki iyo doorasho ayn ahayn. Doorashadan laysku haya qof iyo coda ma laga samayn karaa Soomaaliya? Aan isweydiinay, asagaan ka samayn karin oo been sheegaya, inta ka sokaysaan samayn karin. Runta waxaa ka sheegay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam baa run ka sheegay oo doorashadii maxaan ku dhahday dadbanayd oo ummadduna ay raalli ka ahayd Jubbaland u qabtay, ay kuna gaadhayso horumar ay ku gaadhayso, haddana ay ku naaloonayso, raallina isaga wada yihiin. Gade iyo maxaan ku dhahday Jubbada Hoosena dhammaan isku raacsan yihiin maanta doorashadaas. Arrinta la rabo inaan fahanno oon hirgelino waa middaa weeyaan. Wixii ka sokeeya ninkii wax raadinaya, wiilasha wax raadinaya ay sheegaysaan, innagaa dhalay oo inaga dhasheen. Kuwa caqli badan baa ku jira, waan ognahay inay fashiliyeen raggii abaabulay arrinta taata oo soo bilaabay oo Kaambooni ka bilaabay, inay fashiliyeen lacagahoodii iyo istiraatiijiyadoodii iyo siyaasaddoodii ay fashiliyeen. Daraad baad arkayseen in la fashiliyey hubkii la rabay in lagu laayo halkan lagu galo, halkan lagu galo Dhobley degmadan oo lagu barakiciyo ganacsigeeda iyo deganaanshaheeda iyo waxbarashadeeda ee lagu barakiciyaa la rabay. Waa kaad arkayseen oo bannaanka lasoo dhigay. Nin baa fashiliyey, uu ku mahadsan yahay. Rag marka saasoo waxaa jira caqli badan oo ku jira maxaan ku dhaha Jubbaland oo saraakiisha ku jira. Inta kalena waxaan rajaynaynaa meelaha ku jirtana inay fahmaan idii u soo noqdaan. Taas marka waxaa weye istiraatiijiyada laga leeyahay dagaalka maanta soconaya weeye. Innagu marka maxaynu ka nahay Dhoobley ahaan? Maxaa inaga khuseeya? Maxaan ka samayn karnaa? Weye degmooyinku way kala yihiin. Kismaayo amni bay leedahay, saraakiil bay leedahay, waa meesha xaruntii hadda oo madaxtooyadu ay fadhido weeye ku meel gaadhka ah. Tanna waa degmo, iyaduna waa degmo. Degmadan taata waxay leedahay amni bay leedahay, odayaal bay leedahay fiicfiican oo nabadoona, haween aad u fiican bay leedahay. Waxaa la rabaa intaan isqabsanno.
Waxa shush qiiqa yaroo inagu dhex jira, maarata, qiiqa yaroo inagu dhex jira aan iska saarno oo iska soo qabanno. Dad guuxayaa jira magaalada, waan la soconnaa. Dad baa hadlahaya oo hoos u hadlaya oo wax wadwada, waan ognahay. Qof aanaan ogin ma jiro. Dadka fiifiicanna way badan yihiin, waan ognahay. Dadka noocaasa waxaa rabaa oo raba inay barakiciyaan ummadda, maxay ka faa'iida horta? Waxaan u malay ninka saa samaynaya waa mid caydha oon gurina ku lahayn meesha, ganacsina aan ku lahayn. Marka wuxuu rabaa dadka inuu bilaqaysto, saan baan u malaynayaa. Dadkaa xoolaha haystuu rabaa inuu dhex boodo, bilaqaysto xoolahooda, wuxuu dhibka u samaynaya. Dadkaas waxaa la rabaa marka inaan iska qabanno oon soo sheegno oon bannaanka iska marino. Intaa waxaan ku darayaa oon soo gaabinayaa, magaaladeennan waxaa ka jira dad is-abaabulay oo hub maarata hubaysan, way hubaysan yihiin. Qaar tooriyey wataan, qaar waxay tahaan qoryo, hubkii caadi ahay wataan, magaaladay ku jiraan. Habeen daa'ina dad baan qabannaa, habeen daa'ina dad baan qabanaa, ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebela. Maalin daa'ina ergana loogu yimaadaa. Waxaad kala daysaan inaan amni helno oon istiqraar helno oo ganacsigeenu nabad galo oon tuugada iska qabanno iyo ergada. Markaan hor dadka soo qabanno aad ergoonaysaan, aan kala dayno. Hal oday oo meeshaa fadhiyo ergo igu imana ma jiro. Qofkii la soo xidho hadduu dembiga ugu weyn oo qatli uu ku jiro, ergaa daba joogta, waxaa leeyahay wiilka noo siidaa, annagaa damiinkee. Sharciga oon la marinin, baaritaanka oon la dhammaystirin baa lasoo istaagayaa. Arrintaasi waxay caqabad ku noqonaysaa amnigeenna, waxay caqabad ku noqonaysaa inuu sugmo amnigu oo laska qabto midkii xunka ahaa yaa caqabad ku noqonaysaa. Annagu waxaan ku mooraajo baa naga imanaya runtii, maxaa yeelay wixii inaan isku dhinac ka noqonno oo iska wada qabanno ayaa la rabaa. Sida odayaasha dalabada u hadlayeen, aniga wiilkay hadduu yahay ha la qabto, ha la dilo, waxaa la rabaa in lagaga dhabeeyo. Waa arrintaas waa arrin muhiima, aad bay muhiim tahay. Marka waxaan rabnaa inaan dadka iska qabanno. Budhcaddaa moobeelada dhacayaan hadda, dad bay tooriya ku jeexeen, dad baa xabad lagu riday. Marka waxaasoo dhan baa ka soconaya magaalada. Waxaa laga yaabaa inay ku jirto barnaamij siyaasiya inuu ku laban yahay ayaa dhici karta, oo dadkaasi maadaama qaar af duuban yihiin, hubaysan yihiin, siyaasad baa ku jirta qaarkeed baa la dhihi karaa. Maaha bergaato keliya, maaha burcad keliya, maaha ciyaal suuq keliya maaha. Waxaa ku jiri kara siyaasad baa ku jiri karta oo kicin ah in la kiciyo, maxaan ku rahda, amni darro la keeno. Arrintan marka waxaan rabnaa, way ka buuxdaa magaalada. Waan idiin sheegayaa, ninkii ilmihiisa aan soo qabannow oo dembiyada aan ku aragnow, ha noogu imana ergo. Haddii kale waxaa weeye ninkii ergada ku imaanaysaa ku darro oo ka kalena ku darro, markaasaa markaa yaa lanaga daynaya ergada, markaasaa xal la helayaa. Nima yahow, xaqiiqada aan u dhaadhacno. Wax annagu gooni aan raadinayn nama jiro. Ana loo igmaday amniga, mas-uul baa nalooga dhigay. Haddaydaan nala qabanin, waxba ma qaban karno. Xaqiiqada saas weeye. Arrintaan aan isla qabanno, aan iska qabanno dadkaas xuxunka ah, noocay dooni ba ahaadaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.